Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umsubeer Salmaan Channel. Hadday uu cusub tahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo. Asxaabay, soo dhawaada, guriga gurigiina waaye. Umsubeer Salmaan waatan, yaa la moogaanin, yaana laga maqnaanin, insha Allah kheyr. Asxaabteeda cusubna soo dhaweyna, kuwii hor ila joogan sidoo kale kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah. Maanta waxaa noo wadaa mashmash iyo abo. Waa sidaan u qasayn, asxaabe, ila arkaa. Marka sorry, sida ugu fudud ee mashmash loo sameysto asxaabay maanta aan il wadaaga. Meeshaan hadda waxaan kusoo shubanaa baaquligan, saa ujeediin, 4 koob oo maxaa la dhahaa oo bur ah waaye. Waxaan kusoo qasaa 2 koob oo biyo ah, wax yar oo cusbo ah. Marka u horeysa intaasaa la isku qasaa. Waxaa la rabaa burka inuu si fiican aa u qastid oo sida canjeerada camal aa ka dhigtid. Asxaabay, saas ula socdo. Isla biyihii leen waaye oo labada koob ahaa aan qeybna kuwa ugu qasay, qeybna markii labaad waaye hadda. Okay, wax yar jugjug aa siinaysa, sida canjeerada camal aa u garaacaysaa, dhacdhacdhac aa iska siinaysaa. Diyaar waaye hadda burka. Waxaan kusoo darsanayaa 2 koob oo sokor ah waaye, 4 koob oo bur ah iyo 2 koob oo sokor ah. 3 koob sokor ma ka dhigaysid, 4 koob sokorna ma ka dhigaysid, 2 koob lee waaye. Kiilada bur waxaa ku darsan kartaa qiyaasta nus kiilo sokor ah. Marka insha Allah sokorta waa kusoo daray hadda, labadii koob waaye oo sokor ah. Marka waa la qasaa, si fiican loo qasaa. Markaas waxaa kusoo daraa haddana carfisa. Haddaa haysta carfisa isticmaali kartaa, haddii aad heeninne waxaa kusoo darsan kartaa heel. Marka aniga hadda heelaan kusoo daraa. Si fiicanaa sokortii iyo burka laysku dhexgelinaa. Waxaa la rabaa inay si fiican ay iskugu dhex milmaan. Marka dadka qaar dhahayaan sokor gaduudan ma lagu sameyn karo iyo way kaa halaawaya, waxaas qaaf waaye, ma jiro. Waxaa haysta inta badan inaa isticmaashida kuu fiican, pressure inaa issaartid ma ahan. Sokorta gaduudan wax kasta waa lagu sameyn karaa. Waxaa madoobow noqonaa iyo cagaarow noqonaa, waxaasaytay dadka ay ku dhahayaan ama wixii waa halaawaa. Marka insha Allah haddii wixii oo cabirkiis aad dhaaftid waa kaa halaawaa, laakiin haddii aad wixiis oo ku samaysatid ma kaa halaawaayo. Taasi waaye. Burkii waa soo qasay, waa dhigi ilaa iyo hal saac camal oo yaali. Haddana waatan taawadana ku duwooyaa, taawadii sambuuska waaye, saa ujeediin, waa wada kasaysiinbe. Taawadii sambuuska waaye. Mashmashka taawo gooniyay leedahay, laakiin Umsubeer waxay ku duwanaysaa taawadii sambuuska ay ku duwanaysay. Insha Allah kheyr. Waa ku shubay hadda tii ugu horeysay, maahin tii labaad waaye. Saliidda zaa-id ma u kululo, asxaabe, saliidda normal waaye. Marka ugu horeysa markaa saliidda aasas ugu shubtid macsharada ama mashmashka, maxaa la dhahaa, saliidda dhexda wixii galo waa ka bixinaysaa. Qaandadaas yaraa u adeegsane. Markii dhexdii isku imaado oo fiyoorihi qurux noqdo, saliiddii kululeeda ah haddana korka ugu shubeysaa sida oo dhexda si fiican oo ugu karo. Marka saas ula socda, asxaabe, insha Allah ilaa arka sidaan u duwaayo. Maka bixinayo marka geeskan dhiga, saliidda si fiican ugu horeysaa. Maxaa la dhahaa, haddii hore aan ka bixiyo saliid miiranay noqonaysaa. Insha Allah kheyr, asxaabe. Burkani zaaid ma u jilca. Zaaid haddaa u jilcisid waxaa ogaanaysaa saliid aad iyo aad u badan oo kaa cunaa. Maxaa la dhahaa, macsharadu way badanaysaa ama mashmashka waa badanaa aan dhihi lahaaye, laakiin adeen waxaa ogaanaysaa khasaaro kale oo waxaa ku imaanayo oo xagga saliidda ah. Saliidda zaaid aa isticmaalaysaa. Kiiladii oo bur camal waxaa ku isticmaalaysaa 2 liitar oo saliid ah, ileen adaa macsharadii badisi oo ansaliil ah ka dhigtay, yacni biyo zaaid ah ka dhigtay. Laakiin burka markii xoogo oo aana biyinaas ahayn, adeegna oo ahayn, maasha Allah, nus liitar camal oo saliida ku duwanaysaa. Wiil waxaa kaaga hiraayo halkii mar saliid aa ku shubtid intaas waxaba kuu duwaa. Marka taasna saas waaye, insha Allah kheyr.
Ani qaadadana iska adeegsadaa markii canjaaro aan duwaayo, malwax aan duwaayo, mashmashka, wax walbo qaandadana u adeegsana. Yacni way weyn tahay, wixii dhan way kuusoo gaagaabinaysaa, yacni shaqada dhan ay kuusoo gaabinay. Haddii aad rabtid, waxaa ku isticmaali kartaa yaryar camal inaa u samaysid galaaska jalaatada ama wax shay yar ay u isticmaali kartaa. Saliidda hadda waa ujeediin aan ka bixinayo dhexda, haddana tii banaanka taaliyaan gudaha kusoo shubaa si oo dhexda si fiican ugu karo, insha Allah kheyr. Soomaali weyn, soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Umu Subeer Salmaan waaye, yaa la moogaanin, yaana laga maqnaan, insha Allah kheyr. Hab yaraatee wax waa iiga faa'iido doontaan. Gacmo furan iyo niyad saafi ah. Laaziman waaye farkeeti inaa haysato. Farkeetida wax badanay kaa caawinaysaa markii aa mashmash aad duweysid, insha Allah. Saasna ula socda, asxaabe. Waa ujeediin hadda macsharada ilna way yeelatay, yacni shawaqna way noqonaysaa aan ka wadaa. Muhiimadda waxa waaye macshar markaad duweysid inay sharxaad ay yeelato. Sharxaadan ayaa, maxaa la dhahaa, caddeyn u ah inay mashmash tahay iyo in kale. Marka insha Allah saas ula socda, asxaabe, meel walbaad joogtiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhawaada. Okay, waatan saanay kusoo baxday macsharadeenii ama mashmashkeenii. Macsharaa nasleyniiga qaaday, mashmash waaye, insha Allah kheyr. Saanay kusoo baxday qurux, maasha Allah. Gaduudka fiyooraha iyo abo waa sheekada. Abowa iga codsaday hadda kahor, wuxuu dhahay: "Umu Subeer, noo soo geli macsharo mayne mashmash iyo bajiyo." Marka bajiyo hal qeyb waa ku jirtaa, tan kalena waa soo geli doonaa insha Allah. Mashmashka aad iiga sugeyseen waa kan. Cabdiqani waa i arkowsaa ama waa i maqlowsaa saan filaayo. Commentiga oo igu soo qoray: "Umu Subeer, noo soo geli, maxaa la dhahaa, mashmash." Mashmashkaan ku haystaa. Marka waa kan maanta oo Ilaahay iiga soo qaaday mashmashka quruxda badnaay. Saanoon u gaduudan yahay hoostiisa, yacni geesihiisa saa markuu u gaduudan yahay, maasha Allah, macjug waa ya abo waa sheekada gowdhaha. Haddaa ka hesheen like-ta, haddaa igu cusub tahay subscribe-ka, commentigana waa dhiirigelin, insha Allah kheyr. Mar labaad iyo mar saddexaad waa Umu Subeer Salmaan Channel. Yaa la moogaanin, yaana laga maqnaan, insha Allah kheyr. Hayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.